Xamza, inta badan maaragtay waxaa jira family idil ayaa jira, qoys idil ayaa dalkani ka jira. Qoyskaas waxaa loo yaqaanaa Kenyans on Twitter. Runtiina barta Twitterka markaad fiirisid, Kenyaanka waxaa weye waa very active. Inta badanna waxay saameyn ku leeyihiin regionka markaan yidhaahdo Eastern Central Africa, soo garta maaha. Waagii uu John Pombe Magufuli xanuunsanayay oo Kenya la keenay, waxaan u malaynaya Kenyan on Twitters weeye dadka soo shaacbixiyey ninkan in isbitaal Nairobi ku yaalo in maaragtay lagu hayo. Marka tan iyo shalay waxaad moodaa shacabka Kenyaanka, haba u badnaadaan kuwa maaragtay kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ama kuwa maaragtay Soomaali ah, ayaa waxay aad iyo aad u hadalhayeen arinta dhibka hadirtan Muqdisho ka jiro oo Oh yes, khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeyo.
Khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeya.
Qaar waxaad moodaa waxay aad iyo aad maaragtay u eedeynayeen prime ministerga inuu nin musuq maasuq yahay, very yani howshiisa ka soo bixi waayey and all that. Qaar baa xitaa maaragtay nooc min al aflagaada war Limuru Cave oo dabcan koley sartan RTN hoostiisa ku taala. Roble halkan kusoo laaban doonaa oo maaragtay waariko ayuu halkaa ka cabi doonaa and all that. Qaar waxay leeyihiin Farmaajo dictator weeyaan oo waa nin xilligiisa soo dhammaaday. All in all, yani how do you describe markaad aragtid shacab dalkani ku nool oo haddana maaragtay very closely ula socdo arrimaha hadirtan ka ogan inside Mogadishu?
Cabdi, arrintan run ahaantii waxay muujinaysaa in Soomaalida, khaasatan Soomaalida ku nool Kenya oo weliba Soomaali Kenyaanka ah, waxaad moodaa in ay aad iyo aad indhaha uga hayaan siyaasadda Soomaaliya oo aad ula socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ka jiro gudaha Soomaaliya siyaasadeeda. Tan marka waxay iftiiminaysaa in Soomaali oo dhan ay jeceshahay hal wadan oo Soomaaliya oo dowlad adag oo ay leedahay.
Si fiican.
Micnaha taas waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo adag waxay faa'iido u tahay cid walbo oo Soomaali ah meel walba adduunka ka joogto, sababta xuquuqdooda bay helayeen, waa la difaaca, waxyaabo fara badan iyo sharaf iyo karaamo bay u tahay. That's why marka ninka Soomaaliga ah oo doonayo in dowlad Soomaaliyeed ay dhisanto, wuxuu dareemayaa marka inuu isagu secure yahay, uusan cabsi dambe qabeynin. Waana run ahaantii waxaad moodaa tan iyo 2012 laga soo bilaabo ilaa doorashadii u dambeysay, waxaad moodaa Soomaalida Kenya inay aad ula socdaan dhibac walba oo ka socota gudaha Soomaaliya. Marka dadku waxay isweydiinayaan, tolow Soomaalida Kenya ma hadday baraarugeen oo ay fahmeen inay Soomaali yihiin, mise markii hore madax ayaa looga fadhiyay, waxba qarsoona? Khilaafka soo baxay hadda run ahaantii madaxda Soomaalida ma ahan mid u wanaagsan mustaqbalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda run ahaantii mid koris u baahan oo biyo in la waraabiyo oo very fragile ah. Madaxda Soomaalida marka waxaa looga baahan yahay inay isu tanaasulaan, wixii madmadowga kala soo dhexgalayna ay xaliyaan si ay uga turaan dadka masaakiinta ah iyo shacabka in lagu kor dagaalamin.
Si fiican.
Laakiin run ahaantii arrin aad ii niyad jabisay baa jirta aniga shalayto ilaa maanta, oo ah in qaar ka mid ah ciidamadii dowladda ama ciidamadii qaranka difaaci lahay ay ku dhex milmeen siyaasadda labada garab ee iskhilaafsan. Ciidamo aada u tiro badan ba magaalada lasoo buuxeeyey oo cid walba isu hanjabayaan, weliba khaasatan ciidan la sheegay inay Badbaado Qaran la leeyahay oo dhinaca Midowga Murashaxiinta tabacsan ayaa la leeyahay Farmaajo guriga baan uga gelayna, waa soo saaraynaa. Waa arrin aada looga xumaado, waxay bixisaa image aada u foolxun in ciidamadii qaranka
I thought the military belongs to the barracks.
Waxaas ma jiraan. Run ahaantii in ciidamo mushaar ka qaadanaya dowladda haddana markuu khilaaf yimaado laba garab kala aadayo, Waxaa waaye waxay tusinaysaa marka in Soomaaliya lagu aamini karin hubka culus.
Si fiican. Okay. Waxaan halkaa uga soo laabano.